Saaxiibtay waxay ku guulaysan lahaa inay aniga nin ii dhisto. See weeye, nin baa lagaa doonaya, waa maxay? Haddii Alla ka dhigo, waxaan bal wax ka taaban doonaa kala aamuska. Marka labada qof ay kala aamusaan, aamuskaasi saameynta uu dhalinayo, saameyntaasoo uu ku dhalinayo labada qof laftirkooda iyo xidhiirka ka dhexeeyey, iyo hadba qofka laga aamuso sababta saameynta uu ku yeelanayo. Si guud waxaynu ognahay in la kala aamuso inay tahay waxyaabaha xanuunka ah ama culayska ah. Waxaa jirtay xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mar ka mid ah oo niman saxaabada ka mid ah dagaal la galay, kadibna dagaalkii ay qeyb aanay aadin oo ay duruufo sheegteen. Duruufihii markii maaragtay la xaqiijiyey sidii wax u sheegeen inaanay waxu jirin, waxyaabihii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu soo jeediyey waxay ahayd inaan raggaas lala hadal oo laga aamuso, qofka ay salaamaan uu ka dhaqaaqo, midka ay la hadlaan aanu juuq odhan. Marka waxaad ka dareemaysaa marka culayska ay aamusnaantu leedahay. Mar kale dadku markay xabsiyada galaan, haddii qofku dembigii loo soo xiray dembi ka duwan uu galo, waxaa jirta meel gaar ah oo qofka lagu xiro ama qol gaar ah. Ujeedadu waxa weeye markaa inaanu helin cid uu la hadlo ama uu la sheekaysto. Dhan kale marka maaragtay laga sheekeynayo, haddii labada qof ee lamaanaha ah ay markaa wax isla jaangoyn kari waayaan oo ay isfahmi waayaan, maaragtay tallaabooyinka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo diintu ay amrayso inay soo maraan waxaa ka mid ah marka waanada iyo wax sheega laga yimaado kadibna in aamusku uu ku jiro oo laga aamuso qofkaas ama laga jeedsado. Yacni waxyaabahaas oo dhan waxay kutusayaan dhibaatada ay leedahay in labada qof ay kala aamusaan ama aamusku xanuunka uu leeyahay. Marka laga eego dhanka nafsiga ah ama cilmi nafsiga ah, marka laga eegana, haddii qof laga aamuso badiyaa wuxuu dareemayaa waxa la yidhahdo werwer, ama waxaa laga yaabaa inuu dareemo maaragtay niyad jab, inuu isweydiiyo maaragtay sababta looga aamusay, amaba waxaa dhacda oo ay sheegayaan daraasaad la sameeyey inuu qofku dareemayo hooseyn oo isleeyahay malaha uma qalantid in lagula hadlo. Waxyaabahaasoo dhan markay isku yimaadaan ee ay qofkii warwargeliyaan, waxaa lumaysa xasiloonida noloshana. Marka laga tago in wax la cuno oo wax la cabo oo la cibaadaysto, waxyaabaha ugu wanaagsan ama dareemada ugu quruxda badan ee qofka bini aadamka ay u helo waxa weeyaan waa xasiloonida. Oo aayad qur-aana buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay guurka maaragtay waa lagu xasilaa. Xasiloonidaas oo ah qodob muhiim ah oo qofka iyo waxqabadkiisaba u muhiim ah ayaa meesha ka baxaysa marka ay kala aamusnaantu timaado oo labada dhinac ay kala aamusaan, iyada oo markaa caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba marka la kala aamuso ay culayskeeda keenayso. Haddana waxaa dhacaya in maaragtay markuu aamusku yimaado qofku meeshii uu ku xasili lahaa ama uu ku nafisi lahaa waa qofkan uun xidhiidh uu kala dhexeeyo, ama ay isqabaan ama ay wada sheekaystaan ama ay saaxiibayihiin, si guud dadka uu soo doortay ee noloshiisa ku jira. Marka qofku meeshii uu ku ordi lahaa haddii uu kasoo ordo, waxay noqonaysaa sheekadii la sheegaya masaajidkii qayladu kasoo yeedhay. Saameyntaas ayay markaa ku yeelanaysaa. Saameyntaasi intaa markay caqabadaha ay keento nafsiga ah ay keento, waxaa yaraanaya marka dadku waa kala dareen oo ay kala duwan yihiin. Dadka qaybtood waa dad adag, dadka qaybtoodna waa dad dabacsan. Marka qodaxdu qofba taagtii ayay u tagtaa. Haddii marka qofkaasi dabci ahaan uu yahay qof maaragtay dadka dabacsan ah, waxaa laga yaabaa in horusocod wixii uu samayn lahaa, waxqabadkiisii, noloshiisii maalinimo, jadwalkiisii inuu khalkhal ka galo, in badanna uu ku mashquulo aamuskaas iyo wixii maaragtay keenay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka la eegayo labada qof marka dagaal uu soo dhex galo, waxaa la sheegay oo rasuulku sheegay caleyhi salaatu wasalaam qofka bilaaba hadalka inuu ajar badan yahay. Macnaheedu waxaan halkaa aan ka garan karnaa marka aamuska iyo culayska uu leeyahay, in mar la isku ciqaabo, mar qofka aamuskaa jabiyaa inuu ajar badan uu helayo. Iyaduna waa saameynaha diiniga ah ee la kala aamusa ay leedahay. Ugu dambeyn markii labada qofi ay kala aamusaan, waxaa qiilqiil gelaya xiriirkii ka dhexeeyey labada ruux. Maxaa yeelay hadalku waxa weeye waa fariin, waa dhambaal sidee. Haddii qalbigu uu dareen wado, waxa soo gudbinaya waa carabka, waxa sheegayaana waa carabka. Guud ahaanna dareemada waxyaabaha soo gudbiya ama soo bandhiga ma aha muuqaal iyo sawir laga soo qaado eh, waa erey iyo odhaah la qoray ama la sheegay. Haddii ereyga iyo odhaahdaasi meesha ay ka baxaan, waxaa lumaya guud ahaan wixii meesha jiray.
Waxaa jirta wax la yidhahda marka oo aan ka fahmaynaa hadalka iyo in la wada hadlo qiimaha uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira miiska wada hadalka. Haddii xaajo ay dhabaqdo ama ay sheeko si u socon weydo ama wax uu qaldamo, waxa lagu xallin karo ama lagu maaragtay sixi karaa waa in la wada hadlo oo dhacdadii jirtay ama qodobkii meeshii. Haddii markaa aamusku uu yimaado, xalkii iman lahaana meesha wuu ka baxayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la helaaba tala la helaa. Marka laguu sheego waxa aad qaladay ama lagaaga aamusan yahay oo wadahadal uu yimaado, waxa weeyaan waxaa imaanayaa in caqabadii iyo culayskii ay meesha ka baxdo. Mar kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa aynu wada hadalno waa aynu wada heshiino. Marka la wada hadlo heshiis baa imanaya, xitaa haddii uu qalad taagnaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaa jirta waxa la yidhaahdo dhacdo kasta oo aada la yaabto, haddii aada ogaato sababteeda, haddaad ogaato dhacdadu waxay noqonaysaa fudayd. Tusaale, hadda haddii la yidhaahdo hooyo ayaa ilmaheeda sumaysay, maanta war intaan dhegeysano hooyo ayaa ilmaheeda sumaysay, see noqonaysaa? Soo la yaab ma ya? Laakiin haddii laynoo sheego sababtii ay hooyadu ilmaheeda u sumaysay, waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo ha wallahi waa xaalad culus, laakiin wuu mutaystay. Macnaheedu waxa weeye marka sababaha markaynu aragno iyo caqabadaha uu keenayo aamusku, haddana aamuskaas lama sii yaabayno haddii aynu ogaano sababta keenaysa. Ee waxaynu u baahan nahay inaynu sababtaas maaragtay xalkeeda raadino. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa maalin qurux badan. Farxiyo Muxiidiin Lama Filan, hooyada jacaylka, barnaamijkan qiimaha leh waa uga mahad celinayna. Laakiin saaxiibtay waxay ku guulaysan laadahay inay aniga nin ii dhisto. See weeye, nin baa lagaa doonaya, waa maxay? 7-daa sanadoodba waa soo taaganahay oo yani barnaamijka qayb baan ka ahay. Saaxiibtay waa ku guulaysan laadahay, cilladii xaggee waayo marka? Waa mahadsantihiin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.